Faqaala wuxuu yidhi nabigu: qad gufira lahu, qad gufira lahu, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay. Saddex goor buu nabigu ku celi. Adducaau qabla salaami, markaad atixiyaadka dhamaysato inta waajibka ah, aadana salaamo naqsanin, ducada atixiyaadka lagu aqriyo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxu uhi: kaana rasul lah wuxu sala allahu alay slam yadcuu mid ku ducaysto: allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa ilah kaa magan galay, wa min cadaabi annaari, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedaan kaa magan galay, iyo walmamaati, geerida, wa min fitnati almasiixi dajaal, Masiixu dajaal aya waa midka imaan doona fitnada ee gaalka ah, gadaal ka imaan doona, ilahnimada sheeganaya, fitnadiisaan ilahu kaa magan galay. Zaada fii riwaayatin: allahuma innii acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alma'tami, dembi, walmaqrami, ilaahu dayn baan kaa magan galay, inaan daynoobo oo dayn ay la go'do. Faqaala lahu qaa'ilun baa wuxuu u yidhi nabiga: maa aksara, maxaa ka badan, maa tastaciidu min almaqrami, intaa daynta ilaahay ka magan gelaysa rasuulka ilahay oo fara badana. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ina arajula, ninku, idaa qarima, hadduu daynoobo, xadasa, wuu sheekayno, fakadaba, been buu sheegi, wa wacada, wuu yaboohiyo, faakhlafa, wuu ka baxaya. Ya haddaad mar dayn ay kula go'do, been waa yani way un kaa imaanayo. Qofki wuxuu ku war ma dayntaydii siisid, berri baa, bal berri ii imow, berri baan ku imaanay. Waxba ma sheegaysa, waxba magacanta ku hayso sooma ballan baad qofkii u qaban, waxaad meeshaasaan kugu imaanay, markaasuu haddana ka bixi, wuu ka warwareeganayaa. De dayntaa dhibaatadaas le, dhibaatadaas le. Marka ilahay buu ka magangeli jiray nabigu, dayntu wax dhib badan wey. Min qalabati dayni wa qahri rijaal yuu mar kasta nabigu ilahay ka magangeli jiray, dayn inay iga qaalib noqoto oo dayn ila go'do iyo rag inay iqasbaan oo la iqasbo waaye. Marxaban, taasuu ilahay ka magangeli. Rawahu halaasatu. Can Abi Bakr Sidiq waxaa laga radi allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi Abu Bakr Sidiq lirasuli lahi, wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: callimnii, ibar, ducaaan adcuu bihi fii salaati, duca aan ku ducaysta rasuulka ilaahayow markaan salaada tukanayo ama markaan salaada ka baxo, duca aan ku ducaysta ibar busi Abubakr nabiga ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qul, waxaa tidhahdaa: allahuma inii dalamtu nafsi, ilaahayow naftaydii baan dulmiyey, dulman kasiiran, dulmi fara badan, walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyaane, faqfir lii, ilahu ii dhaaf, makfiratan, dhaafidoo, min cindika, xaggaaga ka ahaatay, warxamni, ilahu ii naxariiso, inaka adigu anta adigu algafuuru, allihii dunuubta dhaafaatay, arraxiim oo naxariis. Rawahu lhamsatu ila Aba Daawud. Can Caliyi radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alay wasalam yaquulu mid yidhaahdo bayna atashahudi iyo watasliimi, markuu atixiyaad ka dhammeeyo oo atixiyaadka waajibka adi, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamad rasul, allahuma salli ala salligaasaa u dambayso maaha. Atixiyaadka markuu dhammeeyo, intuuna salaamo naqsanin, ducadan uu akrin jiray: allahuma kfir lii, ilahu ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan mariyey, wamaa akhartu, wamaa asrartu, wixii aan siraystay, iyo wamaa aclantu, wixii aan daahiriyey, wamaa asraftu, wixii aan ku xadgudbay, iyo wamaa kii anta adigu aclamu aad ogta bihi maaga mini xaggayga, anta adigu almuqadimu, allihii wax hormaryaatay, wa anta almuakhir, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilaah kaloo xaq lagu caabudo mawjuudu maahan ilaa anta, adiga mooyaane. Rawahu alkhamsatu ila Albukhaariy. Can Mixjan waxaa laga wariyey ibn Aladrac ninkaa la yidhahdo, can Mixjan ibn Aladrac waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: dakhala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almasjid, nabigaa masaajidka soo galay, fa idaa huwa birajulin, nin buu masaajidka ugu yimid, qad qallaa salaatahu, salaadiisii dhammaystiray, atixiyaadkii u dambeeyuu ku jiraa oo wuu ducaysanay inuu salaamo naqsan rabaa, salaaddii buu dhamaystay. Wa huwa yatashahad, ninku waa atixiyaadsanaya, wayaquulu, wuxuu leeyahay: allahuma inii asaluka, markuu atixiyaadkii ka dhameeyey, allahuma allahyo inii asaluka, waxaan ku su'aalanaya, yaa Allah alaxad, allihii keligii ahaayo, asamadu, ee xawaa'ijta loola qastaaye, dhibka asaga loo sheeganayo, alladii ilaahaasoo lam yelid, aan waxba dhalin, walam yuulad, aan la dhalino, walam yakun lahu kufuwan axad, axad uu kuf ana uusan jirin, oo an takfira lii, inaad ii dhaafto, dunuubii, dunuubtayda, inaka adigu anta adigu alkafuuru, allihii dunuubta dhaafaata, arraxiim oo naxariis. Qaala wuxuu yidhi Mixjan ibna Adrac ninkaa la yidhaahdo, faqaala wuxuu yidhi nabigu: qad gufira lahu, qad gufira lahu, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay. Saddex goor buu nabigu ku celi ducadaas. Marba hadduu ku ducaystay, waa loo dembi dhaafay. Marka waa duca fadli badan oo markaad yani atixiyaadka la imaanaysa iyo sujuudaha iyo inaad ku ducaysato, taasaa fadli badan. Rawahu Abu Daawuud wanisaa.